أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين ويلهمه رشدا. Man qofkii yuridillaahu Ilaahay uu la doono bihi qofkaas khayran khayr, yufaqihhu wuxuu fahamsiiyaa qofkaas fi diini, diinka dhexdiisa ayuu Ilaahay fahamsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waa baraacatu listihlaal, shay maqsuudkiis markii la gelayo baraaco wax la yidhaahay u sameeyaan ahlu balaaqadu, baraacatu lmadlac oo ama madlab oo baraacatu listihlaal oo baraacatu likhtitaam aa la kala yidhaahdaa. Kitaabka intaan la gaarin ama maqsuudka aan la gaarin, shayga la xuso ee tilmaamaya kitaabku meesha uu ku tacalluqo, fanniga uu yahay tusaale ahaan, iyo waxuu ka hadli doono, baraacatu listihlaala la yidhaahdaa. Baraacatu listihlaal mathal, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofkii Ilaahay khayr la doono inuu fahamsiiyo alfiqhu fi ddiin, inuu siiyo, waa macnihiisa guud. Laakiin yufaqihudaas yaa waxaa laga qaadanayaa kitaabka soo socda inuu fiqhi yahay oo uusan tafsiirna ahayn, xadiidna ahayn, caqaa'idna ahayn, wax kalena ahayn. Baraacatu listihlaala la yidhaahdaa. Waa lafdun yudkaru amaama almaqsuudi yadullu cala almaqsuud, waa erey ka horeeya maqsuudkii oo haddana tusinaya maqsuudka oo waxa loo socdo ah, fanniga soo socda. Waa fiqhi kitaabka, halkaasaad ka qaadanaysaan. Baraacatu likhtitaamna waxaa la yidhahdaa shaygu markuu dhammaad yahay yaa la xusaa ereyga. Waxaa ka mid ah khaatimatun, khaatimatun yaa ka mid ah. Mathal, kitaabku markuu sii dhammaanay meesha ugu dambeyda khaatimatun, hadihi alkalima tadullu calaa ana almaqsuuda qad tama wakhtutima, waa dhammaystirmay, waa la dhammaystiray. Taasoo kale baraacatu likhtitaama la yidhaahdaa. Baraacatu lmadlab ayaa jira ama madlac, lafdun yudkaru amaama almaqsuudi wayadullu calaa madxi almusanifi aw almusanaf. Waa erey maqsuudkii ka soo horeeya oo tusinaya maqsuudka ammaantiisa oo kitaabka ah ama mu'alifkii kitaabka alifay ammaantiisa. Kaasna waxay leedahay baraacatulmadlabaa la yidhaahdaa. Marka xadiidka wuxuu sheikhu u keenay baraacatu listihlaal, wuxuu kaloo u keenay inaad ogaataan qiimaha uu leeyahay alfiqhu fi ddiin, kasmada diiniga. Maxaa yeelay xadiidkan markaad fiirisid, nabigu wuxuu ku soo aruuriyey sala allahu calayhi wasalam ama ku soo koobay khayrkii oo dhan alfiqhu fi ddiin. Waxaa halkaas laga ogaaday qofku haddii uusan lahayn kasmo diiniya inuusan maaragtay khayr lahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn sida nicmatu liimaani waalislaam oo kale Allaha nicmeeya. Allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka faraca Allaha nicmeeya subxaanahu wa tacaala. Labadan eray oo labada sifo ah oo lafduljalaalaha laga sifeeyey waa laba erayoo aad u xeel dheer macnaha xaggiisa, waana sii kala xarfo badan yihiin. Raxmaan ayaa hal xaraf dheer raxiimka. Maadaama hal xaraf uu dheer yahay, macno kalou dheer yahayoo raxmaan waxaa la yidhaahdaa aladii yarxamu fi ddunya wa fi alaakhira, Allaha naxariistiisu caamka tahay adduunya aakhiraba, oo adduunya aakhira naxariista. Raxiimna waxa weeye aladii yarxamu lmu'miniina yowma alqiyaama. Marka naxariis caama iyo naxariis khaasa iyay kala tusinayaan. Saa darteed raxiim makhluuqa waa lagu tilmaamaa, laakiin raxmaan laguma tilmaamo. Adduun iyo aakhiraba axadka naxariista weeye raxmaanku, waa macno aad u xeel dheer weeye. Labadooduna min sifaat illaahi tacaala weeye. Ilaahay magaciisaasaan ku bilaabayaa buu yidhi kitaabka sheekhu. Wuxuu ugu bilaabay bisinka iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz.
Kitaabka casiiska ah ayuu ku bilaabayaa oo ku dayanayaa iyo camalfal uu ku camalfalayo xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi waa xadiid caam oo aad taqaanaan: kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiimi fahuwa aqdac. Kullu amrin, amar kasta, amarkaasoo dii baalin, xaalo loo murgo dhinaca sharciga u saaxiiba, amarkaasoo laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin bibismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay bisinkiisa, fahuwa amarkaasi aqdacu, waa mid go'an. Waxaa loola jeedaa naaqisulbaraka ow daahibulbaraka, wax barakaaba ma leh ama barakadiisu way kala dhiman tahay. Marka wuxuu barako ku yeelanayaa ama barako buuxda inuu maaragta noqdo shaygaa maqsuudkaahi mabdu'un bibismi illaahi, Ilaahay magaciisa in lagu bilaabo. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Bisinkii markii uu sheikhu ku bilaabay, xamdigii uu ku xijiyey Allihii rabbialcaalamiina, caalamiintoo dhan iska lahaa. Marka xamdigu isaguna waa sidoo kale, waa madluub in lagu bilaabo shay kasta oo isaguna dhinaca sharciga muhim u ah. Oo xadiidkan soo maraynay riwaayaadkiisa waxaa ka mid a laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaah. Riwaayadaasaa marka sii caddaynaysa inuu bisinka sidaas kula mid yahay oo la rabo bisinka marka lagu bilaabo shayga muhimka in haddana xamdiga Ilaahay lagu xujiyo. Alxamdu lilaah, allihii rabbialcaalamiina, maalikulcaalamiina, caalamiintoo dhan Allaha milkiyey. Rabbi ereygaas la yidhaahdaah sideed macno uu leeyahay, bimacnaa maalik yaa ka mid ah oo maanta loola jeedo. Caalamiintuna waa ismun limaa siwa Allahi tacaala, Ilaahay wax alla wixii ka soo haray oo makhluuqaad oo dhan ah ayaa caalamiin la yidhaahdaa. Marka dhammaantood allihii maaliga u ahay oo milkiyey, markii hore abuuray, ku tasarufaya maaligooda. Intaas wuxuu uga baxay sheikhu bisinkii iyo xamdigii. Wa sala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa, Muxammadin, Nabi Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam. Halkan salligii keliya ayuu sheikhu la yimid, salaamtii kuma uusan xijinin, laakiin waxaa wanaagsan in laysdabageliyo salaamta iyo salliga labadooda oo aan ifraad lagu samayn. Waa karaaha la yidhaahdaa, iqtidaa'an bilqur'aani alkariim: salluu calayhi wa sallimuu tasliiman. Ilaahay baa isdaba dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa wanaagsan in la isdaba dhigo. Ayimada waaweyn waxay yidhahdaan waa karaaho in mid gooniya lagu gaabsado, min baabi aliktifaa inay tahana waa suuro. Saraabiila taqiikum alxara wa saraabiila taqiikum ba'sakum oo kale inay tahay. Saraabiila taqiikum, ilaalinaysa, alxara waalbarda a meesha ku jirta. Min baab aliktifaa la yidhahda, labada shay oo isdaba joogta oo maaragtay qariinaynka ah, mid waa lagu kaaftamaa iyadoo kii kale uu maqan yahay sida qaalibka. Laakiin waxay yidhahdaan ayimadu waa la israaciyaa, lama kala reebo, muxuu ahay, salliga iyo salaamta labadoodaba. Wuxuu yidhi halkan: asalaatu, salaadu, min Allahi, xaalay ka ahaatay Alle xaggiisa, alraxmatu, naxariistii weeye. Waa sharaxa hoose. Almaqruunatu, naxariistii lala xiriiriyey, bitacdiimi, weynayn. Famacnaa sala allahu, sala allahu macnaheedu adlubu, waxaan ka dalbayaa, minka, xaggaaga, yaa Allah, Ilaahayow, raxmatan, naxariis, naxariistaasoo mashmuulatan, lagu kulmiyey, bitacdiimi, weynayn, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisana la weyneeyo, sayidkeenna korkiisana aad u naxariisatid weyn, ama naxariistaasoo calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa ahaatay. Macaashira alkhalqi, akhusu, waxaan gaar yeelayaa, macaashira alkhalqi, khalqiga jamaacooyinkiisa, Muxammadin, Nebi Muxamed ah sayidku. Marka sidaas markii la yidhaahdo sala allahu, salla ficilkii ficil maadiya laga cabiray, macnihiisuna waa inshe oo waa wax hadda kabacdi la doonayo. Fahiya jumlatun, waa jumlo, jumladaasoo khabariyatun, khabar loo nisbeeyey, wax hore u dhacay wax ka khabar ah oo kale ah. Dalabiyatun, haddana dalbid loo nisbeeyey, wax doonis hadda kabacdi la doonayo macnan. Jumlooyinkan sidaasaa lagu yidhahda, sala allahu iyo raxima allahu iyo afcaasha noocaas ahoo maadiga ah macnaheedu insha wey, khabariyatun lafdan Wa inshaa'iyatun macnan ayaa la yidhaahdaa. Calaa sayidinaa, sayidkani korkiisa ha u naxariiso, Muxamedin, Nebi Muxamed ah. Dhinacii naxwaha marka la joogo waxaa la dhihi jiray alcalamu laa yuncat, calamka nacti lagama dhigo. Sayidkii Muxamedin ahay ma dhihi kartid. Muxamed laysa bisifa hadda markaan sifa maaha, waa calam, calam weeye. Maadaama uu calam yahay, alcalam laa yuncat, nacti ma noqdo calamku. Marka cadfulbayaan ka dhig ama bedel ka dhig hadduu kuu hoos dhigan yahay. Haddaad godidna huwa ayaad u qadaraysaa, waa khabar mubtadiisii go-an yahay. Haddaad kor dhigtid, acni waxaan ula jeedaa sayidka Muxamedan oo mafcuulah. Saddexda icraabba waa la saaraa, laakiin marnaba lama sifeeyo. Xeruhu waa sifeeyaan kitaabka. Qofku markuu mubtadi yahay, naxwahana uusan oqoon, wax walba way isaga fayowyihin, isaga waa iska sifaynaa, laakiin se xukumkaasuu leeyahay iska ilaaliya. Calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa oo Ilaahu u naxariisto, sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa, Muxamedin, Nebi Muxamed ah. Waa cadfulbayaan, soo arki maysid. Muxamedin, Nebi Maxamed u naxariiso, waa bedelun min asayid. Huwa Muxamedun, acni Muxamedan. Haddaad kor dhigtid ama aad godid, icraabku waa isbedela. Waa inaad taqdiir samaysaa. Marna ficilkii nasbiyey aad qadaraysaa, marna mubtadihi uu khabarka u ahaa. Taqdiir iyo cadamu taqdiir waxaa la yidhahdaa cadamu taqdiiri awlaa min ataqdiir. Inaad wax qadartid waxaa ka habboon inaad waxba qadarin, adoo qadari kara. Marka taqdiirta intaad ka maarmi kartid waa laga marmaa, sida isticmaalka kan ugu fiican waase la qadari karaa. Haddii la yidhaaho la qadaro, saasaa macnihiisu noqonaya. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisii korkoodana Ilaah u naxariiso. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed iyo wa calaa aalihi, nabiga aalkiisii, sala Allahu alayhi wasalam, aalu beyti nabiy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waayahay, iyo wa saaxibihi, nabiga asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Intaas sheikhu wuxuu uga baxay waa hal qayba, waa bisinkii, xamdigii iyo salligii. Haddau rabaa inuu tilmaan ka bixiyo kitaabka soo socda. Markaasuu wuxuu yidhi haada, markaasuu ka bilaab. Badanaa waxay dhihi jireen iclam ama waclam iyo wax lamid ah, laakiin sheikhu haada ismu ishaarahaasuu ka bilaabay. Kitaabkiisa sidaa u samaysan. Haadaa midkaani mukhtasarun, mid la soo gaabiye wey. Kitaabkii weli ma aanaan gaarin. Haadaana sheikhu waa leeyahay. Haadaa muxuu ishaarayaa marka? Kitaabkii weli lama gaarin. Waxaa la yidhaahdaa muqadama. Waxaan hadda uu sheikhu sameeyey muqadama la yidhahdaa. Muqadamadu hadday ka dambaysay kitaabka oo markuu kitaabka alifay kadib uu muqadamadan sameeyey, haadaadaas mushaaru ilayhigu maxsuus noqon maayo, maxsuus mid loo jeedo noqon maayo. Wuxuu noqonayaa macquulou noqonaya, waa wax uu isagu maskaxda ku hayo. Waxaan leeyahay maxsuusou noqonayaa haddii uu ka dambeeyey, maxsuusuu noqonaya. Ila kitaabkii u alifay halkaana u yaallaa, aasuu yidhi haada maxsuus waay, waxa indhaha loogu jeedo wey. Haddii laakiin muqadamadu ay horreyday oo intuusan maqsuudka gelin oo muqadamadan sameeyey, yushiiru ilaa macquulin wa huwa maxtadarahu fii qalbihi, wuxuu qalbigiisa ku soo kulansaday oo sheikhu ishaarayaa. Markaas macnay noqonaysaa, shay iska macnawiya yuu noqonayaa, maxsuus noqon maayo. Wuxuu yidhi hadaa midkaani mukhtasarun, mid la soo gaabiyey wey. Kutubuhu mudawal iyo mukhtasaray noqdaane, mukhtasarun mid la soo gaabiyey wey. Hala soo gaabiye, xageebuu maaragtay mawduuciisu ku tacalluqaa? Mukhtasar waa ism mafcuul, waalmukhtasaru ismu mafcuulin min alikhtisaari yuu ka yimid. Ukhtusira fahuwa mukhtasarun, wa huwa aliijaazu, gaabinta wey la gaabiyo. Marka mukhtasar ha ahaadee, waa madhabkee? Madaahibta muslimiintu afar qaybood weeye. Afartaasay muslimiintu ku ijmaaceen in ahlulmadaahib dadku ay ku noqdaane. Kitaabkaasoo mukhtasarkaasoo kaa'inun ahaaday calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa korkiisa, imaamkii Ashaaficiyi, awowgii Shaafic binu Saa'ib loo nisbeeyey. Ashaaficiyi waa nisbatun ilaa Shaafic, wahuwa jadd limaami Shaaficiy. Imaamu Shaafici awowayaashiisa awowo ka mid ah Ayaa la yidhaahdaa Shaafic. Imaamkiina waxaa la yidhaahdaa magaciisa Moxamed ibnu Idriis. Moxamed ibnu Idriis hoosuu idinkaga dhigayaa. Moxamed ibnu Idriis halkaas ma qaban kartaan. Washaaficiyu nisbatun ilaa Shaafic yaa loo nisbeeyey, wahuwa jaddulimaami Shaaficiyi wey. Alraabic waa awowgiisa afaraad. Id huwa imaamku waa Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Ka tiri marka Idriis oo aabihii ah iyo Cabaas iyo Cuthmaan, Shaafic waa odaga afaraad weeye. Ibni Saaib, Shaafic ibni Saa'ib baa la yihahda, ibni Cubayd ahy, ibni Yaziid ibni Haashim ibni Lmudalib ibni Cabdi Manaaf. Wa Cabdulmanaafna huwa alaburaabicu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Halkaas ayay iskaga soo dhacaan Imaamu Shaafici iyo nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Fahuwa qurashiyun. Marka masaa-isha ikhtilaafiga ah oo asxaabulmadaahibku ay isku khilaafeen laga hadlayo tarjiixooda, waxyaabaha imaamka madhabkiisa lagu rajaxo waxaa ka mid ah luqadda Carabiga. Maxaa yeelay liannahu qurashiyun, isagu waa reer Quraysh. Asxaabulmadaahibka kale ma ahan reer Quraysh, isagu waa reer Quraysh. Wuxuu yidhi wulida alimaamu Shaaficiyu. Bal intuu taariikhdiisa ka sheego aan wax yar ku leexano. Wulida waxaa la dhalay alimaamu Shaafici, waxaa lagu dhalay bighazata, magaalada Gaza la yidhaahdo, min acmaali Falastiin weeye. Waa dhulkaas hadda Yuhuuddu ay haysato uu ka mid yahayo Gaza, sanata 500, hijradu markii ay ahayd 150. Wa maata, wuxuuna dhintay sanata 204, hijradu markii ay ahayd 204, 204. 54 jir wey, 54 sano ayay noqonaysaa. Saas maahan, 150 laga jaray 204, 54 jir uu ahaa Imaamu Shaafici raximahullah. Sida khidmada aad aragteen uu diinta Islaamka u khidmeeyey, khidma mubaaraka. Xaguu ku dhintay? Ghazowba ku dhashaye, bimisra, magaalada Masar uu ku dhintay oo uu shiikhu ku aasan yahay oo qubadiisu ku taallaa. Isaga iyo imaam xaafidkii weynaayo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani yaa isku meel ka soo jeeda. Isaguna reer Casqalaan oo ahaa, Alcasqalaaniya waata la dhaha. Casqalaan iyo Gaza iyo waa isku dhul, waa dhulkaas Falastiin hadda lagu magacaabo inay degan tahayo balaayadu ay ka haysato, Allah uga kiciye. Marka halkaas awowayaashiisa halkaas ka soo jeeda, awowayaashiisa halkaas ka soo jeeda, laakiin isagu reer Masar oo ahaa. Marka halkaasna waa ka soo jeedaan, Masarna waa ku wada aasan yihiin labadooduba. Waa yahay. Marka wuxuu yidhi mukhtasarkani waa calaa madhabi limaami Shaaficiyi raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, calayhi, Imaamu Shaafici korkiisa ha ahaato, aamiin. Wa ridwaanuhu, Ilaahay raadi ahaanshihiisuna, calayhi, isaga korkiisa ha ahaato, ha ahaado. Waa jumlatun khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Waalraxmatu min Allahi alixsaan, ixsaan wanaag falid. Waalridwaanu min Allahi alqurbu walmaxaba, fahuwa akhasu min mutlaqi araxma. Waayahay, kitaabkiibuu sii tilmaamayaa. Wuxuu noogu tilmaamay laba tilmaamood. Tilmaamta koowaad waxa weeye inuu mukhtasar yahay, tilmaamta labaadna inuu madhabulimaam Shaaficiyi yahay. Waayahay, ikhtasartu waxaan ku gaabiyey buu yidhi, fiihi kitaabkaa dhexdiisa, fiihi fi lmukhtasar, ilaa walow soo sheegno mukhtasar yahay. Ikhtasartu waxaan ku gaabiyey fiihi mukhtasarka dhexdiisa calaa saxiixi, calaa dikri saxiixi, kan saxiixa ah xusitaankiisa, saxiixaasoo min almadhabi, madhabka Imaamu Shaafici xaggiisa ahaaday. Kitaabkan waxyaabaha ay culimmadu aada ugu jecel yihiin waxaa ka mid ah masaa-isha fatwada lagu baxsho waa masaa-isha raajixa. Masaa-isha raajixa, masaladu hadday laba daraf leedahay, raajix iyo marjuux, fatwada waxaa lagu bixiyaa jaanibka raajixa lagu baxshaa. Marka waxay leeyihiin masaa-ishan uu sheikhu soo aruuriyey waa jaanibkii raajixa, waana sidan hadda uu u sheegayo. Khilaaf yar oo Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici u dhexeeya yuu marmar xusaa, mana badna, laakiin masaa-isha raajixa madhab alimaam Shaaficiy ayuu soo aruuriyey sheekhu. Saasuu nafiis u yahay kitaabku, u wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi ikhtasartu, ama sifeeya waxaad tidhaahdaa mukhtasarkaasoo ikhtasartu aan ku gaabiyey Fiihi asaga dhexdiisa waxaan ku gaabsaday buu yidhi cala saxiixi, calaa dikri saxiixi, kan saxiixa oo fayow la xusitaankiisa, kaasoo min almadhabi, madhabka ka mid ah. Markii minhaajka la joogo, kitaabka minhaajka aho weyn oo fiqhiga marka la joogo, saxiix iyo muxuu ahaay asax iyo mashhuur iyo adhar iyo nas iyo wax tiro badan uu sheegaa, waxaasoo dhan labalabay isu qaabilaan, labalabay isaga soo horjeedaan. Sharaxad bal meeshaas wax yar qabo. Ikhtasartu calaa dikri saxiixi min almadhabi. Iclam, waxaad ogaataa yidhi, ana almadhaba, madhabka Imaamu Shaafici, yaxtawi wuxuu koobaa cala asaxiix, saxiixuu koobaa, aladii saxiixii laa tajuuzu alfatwa, in laa tajuuzu aysan banaaneyn alfatwa in lagu jawaabo bigayrihi, saxiixa gayrkii. Alfatwa mabniyatun cala saxiix wa calaa muqaabilihina waa kulmiyaa madhabka Imaamu Shaafici muqaabilu saxiix wa huwa daciifu, saxiix waxaa ka soo horjeeda daciif. Wa cala almashhuurina wou kulmiyaa iyo wa muqaabilihi wa huwa algariibu, mashhuur iyo gariib. Shaygana waa shay gariiba min bayni saxaaba iyo waa mashhuuro, saasuu mashhuur ku yahay. Mashhuur iyo muqaabilkiisa waa gariib iyo mashhuur. Wa cala aladhari wa muqaabilihi, adhar iyo muqaabilkiina waa kulmiyaa. Wa cala araajixi wa muqaabilihi, raajix iyo muqaabilkiina waa kulmiyaa. Wa cala nasi wa muqaabilihina waa kulmiyaa, wa huwa almukharaj. Wa cala alqadiimi wa muqaabilihi wa huwa aljadiid. Intaasoo dhan ayaa maaragtay madhab Imaamu Shaafici iyo kitaabaha waaweynba ay sheegaan. Kitaabkaana ku soo haray wuxuu ku yidhi: falmusanifu lam yadkur fii kitaabihi ila saxiixa, kuma xusin kitaabkiisa saxiix maahane. Ulijeedada intaasaan u socday, kor u soo laabo. Wuxuu yidhi marka saxiixii madhabka xaggiisa ayaan ku gaabsaday buu yidhi. Ikhtasartu, waxaan ku gaabiyey, fiihi mukhtasarka dhexdiisa, calaa saxiix, calaa dikri saxiixi, kan fayooboo saxiixa la xusitaankiisa, saxiixaasoo min almadhabi, madhabka Imaamu Shaafici xaggiisa ahaaday. Cinda Araaficiyi, Imaamu Raafici iyo Wanawowiyi, Imaamu Nawawi agtoodana saxiixa ku tacalluqji darafka ila isagaa wasfiyahe, ow amase axadihimaa, cinda axadihimaa, labadooda midkood agtiisa saxiixa. Sidaasoo marka kitaabku uu u yahay kitaab kulminaya asaxiixu min madhabi Ashaaficiyi. Waqad adkuru fiihi khilaafan, waqad adkuru, waqad in yar yaan adkuru xusayaa buu yidhi, fiihi mukhtasarka dhexdiisana ku xusayaa khilaafan khilaaf. Khilaafka awal wuxuu yidhi saxiixan ku sheegayaa keliyahe, khilaafkana marmaraan u banbaxayaa buu yidhi. Waa khilaafan bayna Alraaficiyi waannawowi. Waa kana wadalika khilaafkaasina, wadalika xusitaankaasina, ida ikhtalafa markuu iskhilaafo weeyi, tasxiixuhumaa, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici saxiix yeelidoodu marka iskhilaafto. Muqadiman xaalaan ahay mid horumarinaya khilaafkaas markaan sheegayo, litasxiixi Nawawi, Imaamu Nawawi saxiix yeelidiisaan soo hormarinayaa. Limaada? Liannahu lmuta'akhiru, maxaa yeelay isagaa dembeeyey. Fatasxiixuhu, saxiix yeelidaysu, istidraakun, soo haleesasho oo kale weeye, litasxiixi Raaficiyi oo soo haleeshanayo. Falidaa sidaa darteedu qaala uu yidhi jaaziman xaaluu yahay mid goynaya bihi xukumka, liannahu alcumdatu, waa tiirka oo filmadhabi, madhabka dhexdiisa Imaamu Nawawi. Fayakuunu lmuftaa bihi, waxa lagu jawaabaa wuxuu ahaanayaa maa saxaxahu, wuxuu saxiix yeelay Imaamu Nawawi. Taasaa maragta madhabka lagu jawaabaa buu yidhi. Fayakuunu wuxuu ahaanayaa marka muqaabiluhu, muqaabilu saxiixi Nawowiy, Imaam Nawawi midka uu saxiixay muqaabilkiisa ka soo horjeedahay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa tasxiixa Araaficiy, Imaamu Raafici tasxiixiisii oo markaas daciif noqonaya, ilaa muqaabilkiisiyaa saxiixa. Kan hadduu saxiix noqdo, kan una daciifuu noqonayaa. Macnuhu waa sidaas. Wa samaytuhu, tilmaantii waxaa u hartay inuu kitaabka magaciisa ku sheego bes. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay buu yidhi kitaabka mukhtasarka, samaytuhu, samaytu lmukhtasara, kii aan soo gaabiyey waxaan ku magacaabay buu yidhi Cumdata Annaasiki, waxaan leeyahay Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik. Markaasaa kitaabka magaciisu Cumdatu Saalik, midkii u socday Ridaha Ilaahay dalabkiisa tiirkiisii, waa tiirka u cuskanayay. Cumda shayga la cuskadaa la yidhaahdaa. Saaligna assaa'iru kan u socda ila Allah bidalabi mardaatihi, kii u socday Ilaahay ridihiisa dalabkiisa tiirkiisii wey. Wa cuddatu naasiki iyo kii cibaadaysanayey aaladiisii, qalabkii oo uu ku cibaadaysanayey oo u suurtagelinayey. Darabna waa la yidhaahdaa cuddada darab. Qofku markuu safar gelayo waxbuu diyaarsadaa, markuu jihaad gelayo waxbuu diyaarsadaa, markuu cibaado la imaanayana waxbuu diyaarsanayaa. Waxa uu diyaarsanayana waxaa ka mid ah inuu barto waxa cibaadadiisu ku asaxayso, inuu barto. Marka cuddadu aalaa la yidhaahdaa, aala aalatu shay weeye. Wuxuu yidhi halkaa sharaxa: alcumdatu maa yuctamadu calayhi. Cumdo waxaa la yidhahdaa wixii la cuskado. Wasaalikuna huwa saa'iru, waa kan u soconaya ila Allah bidalabi mardaatihi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa u soconaya. Waalcuddatuna ismun waa magacoo lilaalati, alaabtii u sugan, qalabkii, allatii aaladii yactamidu uu cuskanayo calayhaa iyada dusheeda saaxibuhaa. Wannaasiku naasikuna alcaabidu qofka cibaadaysanaya wey. Faman araada qofkii doonaya asayra inuu u socdo ila Allah bidalabi mardaatihi waalcibaadata cibaadana doonaya lahu Ilaahay oo u cibaadaysto, laabudda lahu waxaan looga maarmin qofkaas min tasxiixi cibaadaatihi, cibaadaadkiisa inuu saxiix yeelo, wa mucaamalaatihi iyo mucaamalaadkiisa. Wa hada alkitaabu kitaabkan mukhtasarka ahina lahu qofkaas huwa almuctamad, huwa alcumdatu waa tiirkiisii, waalcuddatu darabtiisii weeye ama aaladiisii. Marka magacii kitaabka sidaas yuu noqday, Cumdatu Saaliki wa Cuddatu Naasik. Wallaha markana sheikhu waa ducaynayaa, naftiisa iyo muslimiinta kaleba waa u ducaynayaa oo dulaabulcilmigu ay ka mid yihiin kitaabka akhrisanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaaha Ilaahay unbaan taqdiimulmacmuuli yufiidu alxasra. Wallaaha mafcuulkaas la hormariyey wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynayaa. Wallaaha Ilaahay unbaan as'alu weydiisanayaa, cid kale weydiisan maayo, an yanfaca inuu ku anfaco bihi mukhtasarka. Yuu ku anfacaa? Almuslimiin, ummadda uu sheikhu u alifay ayuu ugu ducaynayaa in Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wallaaha Ilaahay unbaan asalu weydiisanayaa an yanfaca inuu ku anfaco bihi kitaabka almuslimiina. Markaasa dadkii la anfacaya mafcuulkiyaa go-an. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi ee maa siiqa jawaaban oo xusir. Ay sidaas weeye. Wallaahu Ilaahayna xaasibii mid ugu filan weeye. Yakfiinii wuxuu igu kaafinayaa Ilaahay maa axtaajuhu waxaan u baahanahay. Sababta aan u weydiisanayaa Ilaahay keliya maxay tahay? Isagaa ii heli kara waxaan doonayo. Wallaahu xasbii, wallaahu Ilaahaybaa xasbii kaafigayga ah. Wa nicma waxaa nicmale alwakiilu mid la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi huwa kan la ammaanayahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicma waxa weeye yidhi kelimatu madxin, waalwakiiluna almawkuulu ilayhi kan loo wakiisho weeye xaggiisa umuuru khalqihi. Fakaannahu yaquulu waaba isagoo leh: unshi'u waxaan bilaabayaa almadxa ammaan liman axadan ammaanayo, axadkaasoo wakaltu ilayhi isaga aan u wakiishay, wukilad ilayhi loo wakiishay dhe umuuru khalqihi. Marka wanicma alwakiiludaas ayuu wuxuu yidhi hiya jumlatun inshaa'iyatun macduufatun cala aljumlati alkhabariyati dhe. Marka sidaas yaa kitaabkii tarjamadiisii noqotay, maqsuudkiisuna kitaabu dahaara uu ka bilaabanaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.